Masjidka Alhuda oo ka mid ah masaajidyadii ugu horreeyay ee magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain oo ay gacanta ku hayaan culimaa udiin Soomaaliyeed ayaa waxaa booqasho ku yimid imaamka guud ee masaajidyada bariga magaalada London, Imaam Cabdulqayuum, waxaana ujeedku ahaa sidii baaq degdeg ah loogu diri lahaa ummadda Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda, si loo dhammaystiro masjidka. Masjidkan oo xirnaa muddo 5 sano iyo 5 bilood ah caqabado ka hor yimid awgeed, islamarkaana waxaa haatan lagu wadaa dib u dhis aada u ballaaran muddo ka badan sanad, waxaana uu haatan marayaa heer gabagaba ah, iyadoo si weyn loogu baahi qabo dhaqaalaha lagu dhammaystiri lahaa howlaha dhismo ee ku baaqiga ah masjidka. Qaar ka mid ahaa culimaaudiinkii Soomaaliyeed iyo imaamka masjidka guud ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed, iyagoo xasuusiyey inay u tahay maalgashi ay samaysanayaan Ilaahay xaggiisa si loogu abaalmariyo maalin ay kaga baahi badan yihiin maanta. Culimaudiinka bariga magaalada London ayaa juhdi weyn ku bixinaya sidii wax loogu bedeli lahaa masjidkan dhismihiisa, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa si ay ugu cibaadaystaan boqolaal Muslimiin ay ku dhaqan magaalada London. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa si naxariisla loogu codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo maraya heer gabagaba ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Halkan aanu taagannahay waa masaajidkii Alhuda Culture and Center and Mosque ee bariga London, ee dad badanoo Muslimiinta ka mida iyo community-ga Soomaaliduba ay ka warhayeen, oo dhiskiisii socdo. Sidaa aragtaan, dhiskiiba xawli u soconaya iminka, muddo dheerna wuu socday. Alxamdulilaah, waa shan dabaq. Waxaa la shubay iminka saddex baa shubkii dhammaaday, labadii kalena gacantaa lagu hayaa. Waxaa la rajaynayaa inuu wakhtiga insha Allah dhow oo barakaysan u dhammaan doono. Ilahay waxaan ka baryaa masaajidka inuu inoo dhammaystiro, inoo barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Walaalayaal, sidaas imaamka masjidku sheegay, masaajidkii meel fiican buu marayaa. Masaajidku waa inoo dhammaanayaa. Masaajidku 5 sannadood iyo 5 bilood buu inaga xidhnaa. Mee aad iyo aad u fiican buu marayaa. Intaynu isu tagno oo guntiga xidhanno oo aynu hello bisha Ramadaan inaynu ku tukan karno, waxa weeye qof walowba tabarucaadka ka qayb qaado.
Masaajidkii waxaynu u baahannahay dhaqaale degdeg ah. La'aantiina, idinka la'aantiinna masaajidka ma dhammaystiri karayno. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay, waad ogtihiin fadliga ku soo arooray guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga qayb qaato. Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Guri jannada lagaaga dhiso, walaalayaal, wax ka qiimo badani ma jiro. Adduunyada tanina waxaa weeye daarulcamal, aakhirna waa daaruljazaa. Marka qof waliba inuu iska hormariyo wax oo Ilaahay guriga maaragtay Ilaahay uu nagala qayb qaato, oo maaragtay meel maal lagu bixiyo waa meeshii ugu fadliga badnayde aad maaragtay nagala qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Waxaadna ogtihiin, walaalayaal, masaajidka meesha laga dhisaayo, shaarica inugu soo jeeda waa shaarica ugu weyn, shaariciyada ugu waaweyn ee magaalada London gala maaragtay ubucdeeda gala buu ka mid yahay. Masaajidkana shan dabaq buu noqonayaa. Ubadkeennii baa u dayacan. Marka walaalayaal, meel ubadkaasi aynu u badbaadinno. Sadaqadana waatay culimmadu yidhaahdaan yatafaadulu linfaaq bitafaaduli maxlihi wa shiddati xaajatihi. Waxyaabaha la bixiyaa waxay ku kala fadli badan yihiin meesha lagu bixinayaa fadliga ay leedahay iyo baahida loo qaba intay leeg tahay. Marka walaalayaal, meesha aan dhisayna waa guriga Ilaahay, masaajid weeye. Ubadkeennu generationada ka soo socda kala dambeeya, kuwa halkan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan, ay Ilaahay ku caabudi doonaan oo ku badbaadi doonaan. Marka walaalayaal, nagala qayb qaatay meel kasta oo ay farriintayadaasi aad joogtaan oo idin soo gaadho, dal iyo dabadba nagala qayb qaata.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa laydinka doonayaa maanta waa inaynu Ilaahay dartiisu kaashanno. Ha ka bixina arrinkaas, hana ma taqaannaa fududaysanina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear brothers and sisters. Alhamdulillah, I am so pleased to visit this Al Huda project today. MashaAllah, the five stories building, including the basement, came to a long way, mashallah, and little bit work push needed. This masjid is demolished and rebuilt, mashallah, as a good Islamic center and masjid complex. As you know, alhamdulillah.
This is run and led by our Somalian community brothers and sisters. And also, I know Bangladeshi and many other Muslims also get benefit of this masjid, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear brothers and sisters. Alhamdulillah, I am so pleased to visit this Al Huda project today. MashaAllah, the five stories building, including the basement, and rebuild, mashallah, as a good Islamic center and masjid complex. As you know, alhamdulillah, this is run and led by our Somalian community brothers and sisters. And also, I know Bangladeshi and many other Muslims also get benefit of this masjid, inshallah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.